Hadduu caruurtiisii ka tago inay dayacmaan, qofkii ka baqaya, Allaha ka baqo, qowl wanaagsanna dadka ha ku dhaco. Waxaa la yidhahdaa qowlka wanaagsan waxaa laga wadaa haddaad ka baqaysid caruurtaada markaad dhimata kadib inay dayacmaan, haddaad ka baqaysid, dadka kale ixsaan u samee, wanaaji. Qofkii caruurta agoonta ah iyo familka agoonta ah hagaajiya, Allah caruurtiisa u hagaajiya maalinta uu dhinto. Waxaa kaloo tii Nabiga sala Allah alay wasalam inuu yiri: "Ana wa kaafilu yatiimi kahaatayni", aniga iyo agoonka qofka kafaalo qaada jannada saan baan ku nahay. Fi ljanna, jannada. Riwaayada qaar waxaa yowma alqiyaama, qaarkood fi ljanna saan oo kale. Waxaa la yidhi labada faro intay kala dheer yihiin oo kale, intay isu jiraanna waa la yidhi. Marka waxaa laga wadaa qofkaasi wuxuu deris la noqonayaa Nebi Maxamed sal Allah alay slam. Wax ka fiican miyaa jira? Qofka Nebi Maxamed rafiiq jannada kula noqday oo ka agdhowaaday, qof ka wanaagsan ma jiro. Waxaa kaloo fiirsan, ikhwaani, agoonka markii la daryeelo. Agoonka horta waa qof aabihii dhintay. Qofka aabihii dhintay wuxuu dareemayaa mujtamaca wax ay haystaan inuusan haysanin wuu dareemayaa. Hadduu faqiir yahayna kasii daran. Adiga waxaad xasuusataa haddii agoonnimo aad ku soo kortay, qalbigaaga waxyaabo waxaa ku jira badan ood xasuusatay. Waxaa xasuusataan haddii qofka agoonka ah si fiican loo koriyana, waxaa dhici karta berri inuu noqdo nin caalim ah ama qof wanaagsan ama macallin qur'aan ama macallin iskuul. Wixii la baro qofkii baray oo kafaalo qaaday baa ajirkeedii oo kale leh. Marka waxaa xasuusataa, waxaan xasuusinayaa a'imada muslimiinta markaad aragtid, qaar badan oo ka mid a agoonnimay kusoo koreen. Waxaa jirta Imaamu Shaafici agoon buu ahaa. Wuxuu yidhi: "Hooyaday baa i haysay anoo agoon ah. 9 sanaan qur-aanka, 7 sanaan ku xifdiyey, 10 sanana Muwada Imaam Maalik baa ku xifdiyey." Wuxuu yidhi: "Marka aan dugsiga dhiganayay oo qur-aanka aan xifdinayay, markii hooyaday awoodi weyday in ay macallinka khidmadiisii iga bixiso, ayuu macallinkiiba wuxuu igu yidhi: 'Hooyadaa ma awoodo inay dugsiga lacagtiisii bixiso, marka maxaa xal ah? Waxaan kugu xukumayaa inaad carruurta ii caawiso marka aan baxo.' Marka wuxuu yidhi: "Markuu macallinku wax dhigo oo baxo baan carruurta caawin jiray." Fiirsaas kusoo kale waa agoonnimo. Hooyadii waxay siisay weyde, waxay dugsiga kaga bixisay weyde. Haddana wuxuu noqday imaamkii ummadda. Imaamu Axmed ibn Xambal oo taqaanaan wuxuu ahaa agoon, hooyaa korisay. Subaxii intay la kalahdo oo jidka istaajiso, markay iftiinka aragta bay masaajidka gal dhihi jirtay, saa xalqada looga buuxiyey. Saas wax ku bartay. A'immada hawaaweyn in badan oo ka mid a haddaa aragtay, Imaamu Albukhaari agoon buu ahaa. Weli waad maqashay, Imaam Bukhaari hooye wanaagsan oo saalixada baa dhashay. Waxaa la yidhi isagoo yar buu indhabeelay. Marka waxay tiri: "Waan ooyi jiray, Ilaahay baan u baryi jiray, saan u ducaynay habeenkan waxaan ku riyoota iyadoo layleeyahay: 'Ducadii baa Ilaahay kaa aqbalay, wiilkaagana indhihii Ilaahay baa u soo celiyey.' Subaxii asagoo indhaqabu soo kacay." Adoon buu ahaa.